Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jilaayaasha caanka markay u dabaaldegaan dhalashadooda. Sidaa daraaddeed maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan xog walbaad kaga baahantihiin wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff oo horaanta bishan u dabaaldega dhalashadiisa. Sidaa daraaddeed intaanu gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu hore soo booqanaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale ha iloowin inaa muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaawno, waa kuma Tiger? Ninkan magaciisa dhabta waa Jai Hemanti Shroff, laakiin inta badan markaa shaashada ka daawanin waxaa loo yaqaanaa Tiger. Xirfadiisa markaan fiirino waa jilaa, sidoo kale daansiga laguma gaaro, xitaa ciyaarta loo yaqaano martial artist laacib ayuu ku yahay. Ninkan saaxiibada qiimaha badan waxa aabbo ah ninkii 80-aadka iyo 90-aadka laga dambeyn jiray. Qof kale maan, ninka lagu magacaabo Jackie Shroff ayaa aabbo ah. Markaan fiirino Tiger, saaxiibada qiimaha badan, dhererkiisa waa 175 sentimitir, culeyskiisana waa 70 kg. Jilaagan wuxuu dhashtay 2dii Maaj 1990-kii, taasoo ka dhigan horaantii bisha inuu u dabaaldegay dhalashadiisa 32aad. Markaan fiirino jilaagan wuxuu ku dhashtay gobolka loo yaqaano Maharashtra, magaala madaxda Mumbai ayuu ku dhashtay. Nationalitygiisa ninkan markaan fiirino, ninkan waa Hindiyaan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale markaan fiirino fanka ama fanjilista, wuxuu soo galay 2014-kii, wuxuuna kusoo canbaxay filimka lagu magacaabo Heropanti. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, wixii waqtigaas ka dambeeyey ninkan gadaal ma soo fiirino, hore ayuu fankiisa usii qaatay. Sidoo kale waa action hero, waa nin inta badan aan lagu gaarin actionka, maadaama saaxiibada qiimaha badan Tiger Shroff uu ka mid yahay jilaayaasha inta badan u saaxiibka jirdhiska, sidoo kale gymka ayuu saaxiib leeyahay. Markaan fiirino Tiger Shroff diinta uu haysta, ninkan waa Hindu ama waa Hinduism. Hobbygiisa, waxyaabaha uu jecel yahay saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka mid ah ninkan wuxuu jecel yahay inuu sameeyo dancing, inuu ciyaaro, xitaa ciyaarta martial artska ayuu love ku yahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninkan waa nin inta badan loo yaqaan hard worker, waa in nin inta badan la saaxiiba gymka, jimicsigana lagama waayin. Saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff markaan fiirino muranada ugu caansan dhexda ku gala, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan way kooban yihiin. Sanadkii 2021-dan kasoo gudubnay, sidoo kale waqtigaas corona ayaa dalka Hindiya aad u aafeenaya. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, 2dii Juun 2021-da waxa u yeereen booliska xaafadda loo yaqaano Bandra ayay u yeeleen, maadaama saaxiibada qiimaha badan asaga iyo Disha Patani ay banaanka usoo baxeen. Waqtigaasna ma ogolin inaa banaanka loo soo baxa maadaama lockdown lagu jiro. Sidoo kale xeerka COVID-19 ayay jebiyeen. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff halkaas muran ayuu weligiisa dhexda ka galay. Markaan fiirino jilaayaasha uu ku daysto, sidoo kale role modelkiisa waa ninka inta badan loo yaqaano Bruce Lee. Sidoo kale waa nin inta badan lagu gaari jirin ciyaarta martial artska, waqti horena ayuu geeriyooday. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu aad u jecel yahay ninka lagu magacaabo Michael Jackson ayuu jecel yahay, maadaama dansiga uu love ku yahay. Noloshiisa qaaska markaan fiirino, jilaagan waa nin dhalinyar, welina muusan guursan, laakiin wuxuu girlfriend leeyahay saaxiibada qiimaha badan Disha Patani ayaa inta badan lagu xantaa, maadaama saaxiibada qiimaha badan inta badan ayagoo gacmo isa haysta banaanka lagu arko. Dhanka waalidiintiisa markaan fiirno, jilaagan aabihiis waxaa loo yaqaanaa Jackie Shroff, wuxuuna ka mid ahaa jilaayaasha ugu caansanaa 80-aadkii, 70-aadkii. Sidoo kale ninkan waxaa hooyo u ah saaxiibada qiimaha badan gabadha lagu magacaabo Ayesha Dutt ayaa hooyo u ah. Sidoo kale waxay ahayd ayadana producer aflaamta maalgelis ay ahayd. Markaan fiirno dhanka walaalihiisa, saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff wax wiila lama dhalin, laakiin waxaa la dhalatay hal gabar. Walaashiisana waxa lagu magacaabo Krishna Shroff ayaa loo yaqaanaa. Markaan fiirno cunooyinka wuxuu ugu jecel yahay jilaagan, pizzaha, baastaha ayuu aad u jecel yahay. Sidoo kale jilaayaasha uu taageero waxaa ugu horeeya Aamir Khan, Hrithik Roshanna wuu taageeraa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff markaan fiirno sports wuxuu ugu jecel yahay footballka ama kubadda cagta ayuu ninkan aad u jecel yahay, xitaa in badanna waan aragnaa asigoo dheelaya. Colorada markaan fiirno wuxuu ugu jecel yahay colorka black ayuu jecel yahay. Saaxiibada qiimaha badan, jilaaga net worth ama hantida guud u haysta sanadkii tagay 2021-da waxaa lagu sheegay lacag gaaraysa 50 crore inuu haysto. Waxyaabaha kale jilaaga noloshiisa aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, haddaba Tiger Shroff sigaarka ma cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Sidoo kale alcoholada ama qamriga ma cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya. Taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan, jilaagan waa nin inta badan aan balowda la saaxiibeen, maadaama ninka inta badan oo fitness yahay. Sidoo kale waa nin inta badan gymkana u saaxiib ah. Saaxiibada qiimaha badan, jilaaga markaan waalidiintiisa fiirno meelaha ay kala soo jeedaan, sida hadda shaac laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff hooyadiisa waxaa iska dhaleen waalidiin kala ah Turkish iyo Bengali ayaa iska dhaleen. Sidoo kale ninkan aabihiisa wuxuu kasoo jeedaa Gujarati iyo sidoo kale Turkish ayaa ayagana iska dhaleen, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninkan waxa u suurta gashay inuu fanka si.
Dardar leh kusoo galay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u saamaxday ninkan fanka inuu dhib la'aan soo galay, maadaama uu kasoo jeedo qoys faneed, maadaama aabihiisa lagu magacaabo Tiger, aabihiisa lagu magacaabo Jackie Shroff uu ahaa nin inta badan 80-aadkii, 70-aadkii ilaa 90-aadkii jalaa hogaamiye aflaamta, sidoo kale guulal maqaam lehna gaaray. Sidoo kale hooyihiisa Ayesha Dutt ayadana waxay producer, taasoo sababtay, saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff si dhib la'aan ah inuu fanka ama fanjilista soo galo. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, laguma gaaro ciyaarta loo yaqaana martial arts. Sida hadda u diiwaan gashan, age markuu ahaa 4 sano jir ayuu bilaabay inuu ciyaarta loo yaqaana martial artska ayuu aad u ciyaari jiray. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtiin Aamir Khan in u haayo abaal, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan waxaa laga caawiya wax loo yaqaana workout iyo routine-ka. Sidoo kale ninkan Aamir Khan wuxuu u noqday macalin jirdhiska markuu duwaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Dhoom 3, taasoo sababtay, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan iyo sidoo kale Tiger Shroff inay noqdaan laba saaxiib isku dhow. Xitaa Aamir Khan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu rabay Tiger Shroff inuu fanka kusoo jiro, laakiin uma suurtagelin, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, waqtigaas u saamixi waayey. Sidaa daraaddeed ninkan Tiger Shroff waxaa soo caanbixin ninka loogu yaqaana Sajid Nadiadwala ayaa soo caanbixiyey. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah sanadkii 2019-kii waxaa loo soo bandhigay barnaamij TV inuu duubo. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, oo ku gacan saaray in TV-ga uu barnaamij ka duubo, maadaama uu rabo waqtigaas asigoo aflaamta waqtigaas, saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff wuxuu rabay kaliya inuu fanka kusoo caan baxa, laakiin muusan rabin in telefishinada uu kasoo muuqdo. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in ninkan gebi ahaanba uu iska diiday in barnaamij TV uu duubo. Waxaa loo soo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan, web series inuu hogaamiye ka noqdo uu duubo, laakiin gebi ahaanba ninkan wuu ku gacan seeray, sida hadda shaaca laga qaaday. Waxyaabaha kale jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, haddaba ma ogtii ninkan filimka uu kusoo canbaxay lagu magacaabo Heropanti 2, saaxiibada qiimaha badan, inuu ku qaato waqti badan? Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan duwistiisa inay ku qaadatay muddo 3 sano ayuu filimkan duuway si uu doorkiisa ugu run sheego, taasoo sababaysa, saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff inuu yahay nin inta badan jecel in doorkiisa uu ka run sheegay. Waxyaabaha kale jalaagan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, mar uu interview ama wareysi uu bixinaya wuxuu sheegay in uu aad ugu daysto ninka lagu magacaabo Bruce Lee. Sidoo kale dhanka daansigana wuxuu aad ugu daydaa ninka lagu magacaabo Michael Jacksonkii geeriyooday. Sidoo kale ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisii Baaghi ee la daa 2016-kii, kaasoo guul lixaad leh ka gaaray dhankaasiyo box office-ka? Ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana worldwide gross markii dibadda lagaciisa laisku daro inuu ka tallaabo lacag gaaraysa $1 billion ayuu ka tallaabay? Sidoo kale ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor iyo Tiger Shroff inay yihiin laba saaxiibo? Sidoo kale waa best friend. Xitaa waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in labadan jilaa waqtiga iskoolka xataa ay saaxiibo ahayeen, taasoo sababtay in labadooda isku galaas ahayeen. Saaxiibada qiimaha badan, marka laga soo tagay shaashada, labadan Tiger Shroff iyo sidoo kale Shraddha Kapoor waa laba qof oo saaxiibo ah. Saaxiibada qiimaha badan, jilaagan macluumaadkiisa lama soo koobi karo. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, Tiger, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu aad u daawadaa, sidoo kale uu jecel yahay ciyaarta loo yaqaana WWE ga ayuu aad u daawadaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa nin inta badan gym-ka la saaxiiba. Waxaa halkaas inoo dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijka nolosha jilaayaasha oo maanta in diiraddan ku saarayna Tiger Shroff oo dhawaan u dabaldegay dhalashadiisa 32aad. Sidaa daraaddeeda waxaa halkaas inoo dhan xogtii ama macluumaadkan kasoo digaaran jilaagan dhadhantii yar oo ninka lagu magacaabo Tiger. Hadday taa markii kugu hore soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Aragtidaada waa inoo muhiim, comment inoo wareeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share dhisi, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ka kulmayna, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.